War waa maxay waxaan da Xamar joogo aan dowladnimada rabinin? War waa maxay? War gurye 60kii ka hor burloogooda lahaystay baa subax walba waxaan ka cabaadaya oo gabar maskiiniya ilmaheeda loo leeyahay waa la idin xirxiraya. Ma xishoonaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha iyagoo hadday Sacad baabi'iyaan waa caana idinku maqane. Uqsuma bilaahi alcadiim, waa tii lagu baaba'ay ee car Saynab Guratay, adiga iyo Doofaar Shulq intay isugu tagtaan guryaha iyaga baabi'iya. Car tuugayay, tuugadu dhashoo aan xishoonin, waalidkii wase xaaraayahay aan gurya xalaalaba weligood aan ku tukanin, tuugadu dhasho isku timid. Wallaahi baanan reer abtina idinkaga xishoonayne. Tuugayay qaa'imiinta reer abtigay inta wanaagsanna waa idin eegaysaa, dadka idinka xishan mayse. Tuugayay tuugadu dhasho maafiyadahoo isku timid. Oday 70 jir ah baa gurigu ku weyse qaadanaya uusan asaga lahayn oo bililiqo uu ku yahay. Wiil yaroo maskiin ah oo ilmihiisa usoo shaqo tagaa $2 lagu dilaya, markaasaa ilmihiisa agoon looga dhigay. Isma ceshtaan oo ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ummad ma dhaafaan oo ummad ma daayaan oo gogarda guntigeeda kaa wada furanaya. Kii maanta mas-uuliyad loo dhiibaaw asagaa wax walba jugka siinay oo laqaya. Ilaahay baan ka barya sun iyo dhunkaal inaad laqdaane. War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? Aakhira laba goor bay ka soo noqotay naagtaasu oo mid walba qarax lagu dilay oo ay ka soo noqotay meeshay Ilaahay ugu xamdiliqalayd, Ilaahu adaad ugu dilin bay subax walba waxay guranaysaa dadkii masaakiinta oo Wardhiiglay joogtay bay guranaysaa oo dhiiqada ay ka qaadi la'dahay oo qashinka ay ka qaadi la'dahay oo ay ka xaaqi la'dahay. Markaasay inta u yeerto bay silka hoostiisa waxa ku jira ka soo fakanaysaa. Odayaal cimri baa ooyaya, hooyooyin baa ooyaya, guryahayagii baanu la baxsan la'nahay subaxa saakaya. Warma waxaasaana qabtaa? Dadkoodii baa loogu yeeray, ay tiri, dadkoodii baa loogu yeeray. Waa 70 jir tuug ah. Waxaasaa lagu leeyahay abti dheh. Tuugayay tuugadu dhashoo isku timid. Nacallaa tuugadaa tiin ku yaale kalaabiyay kalaabtoodu. War ma waxaasaad aragteen? Degmada Wardhiigley waxaa ka socota miyaad aragteen? Boobsiiyey halalabiyey, boobsiiyey halalabiyey. War waxaan gaajada xaggee ka timid? Aakhirana aan u naxayn, adduunyana aan u naxayninin. Ayada iyo mid la yidhaha Saleebaan oo alkooliig ah, waa Murusadaa la yidhi. Midkaasi guriga waxaa ku nool ina Ilaahba ugaasaa ku nool. Markaasuu dadka ugu soo hormaraya guryahoodii. Gurya direed baa inta la tegay oo ummad la degsaday baa canshuur ijaar laga dhiiba iska da'ay. Dadkii masaakiinta oo deganaa baa kaararkoodii degmada Wardhiigley lagu qaybsadaa. Ayagiibaa inta kaararkoodii laga qaatay baa dib inta loogu noqdaa. Odagana asaga midka Saleebaan la yidhaahdo iyo kan saldhigga Wardhiigley jooga baa labada xaniyood saa u horkamaadinaya, naagtuna labada naasooday saa u jiidaysaa. Habartii tiraahda anigu wax ma haysto, gurigaa lagaa soo ma guryahaad adig ku leedihiin? Eeyay aydu dhashay ma guryahaad leedihiin? Waalidkii wasa iyo wixii idin dhalay. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Degmo walba saasaa ka socota, inkaartaasaa ka socota. War guri 60kiisu burlaagiisa la haystay baa oday 90 jiri ku dhex weyse qaadanaya. Oradoo naga taga haddii la yidhi, maxkamadaa lala tegay, suburloogyaa la geeyey, caddaan baa la geeyey, wax kastabaasaa loo hordhigay oo la wada jado, markhaati Ilaahay loo yahay. War waxaana aboorka 40 sane aan dhargaynin oo maalinba jiilba jiil uu ku bedelaya maxay ahaayeen? War waxaan miyaan guryahooda inta lagu soo koriya xalaal aan la soo cusiininin? Waa wax xaaraan ku wada dhashay oo maal xaaraana looga dhalay. Waa wacalaha kulligood markay isku yimaadaan waa sharaamiid ay dhashay a markay isku yimaadaan. Doofaariyay doofaartu dhashay Saynab Gurato. Degmada Wardhiigley habartii timaadaba guriga reer Axmed Yaquub bay ku jimicsataa. War maxaa guryahayaga idin daba dhigay? Eeyayow eeyuhu dhaleen. Caawa awaawayaashiin xaggee jireen markay annaga dadkayaga tabcayeen guryahan? Xaggee jireen awaawayaashiin? Eeyahay aydu dhasho isku timid. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaal. Maxaa iga gala maanta? Waa ugu qardaynayaa yaa. War waxaad aragteen ummad gurigeedii la leeyahay annagaa iska leh? Cagaf cagaf baa la gelinayaa. Xamse Saynab Guratoy, bal geli geli, cagaf cagaf geli. Ay dhalay baana xabadda si loo rida waa aqaanaay. Ay dhalay baana haddaan la isugu imaaninin. Argeli Saynab Gurato, argeli doofaariyay doofaartu dhasho, xaglaha qarofalo saa iyada dhan isaga daba laalaada oon labiska aqooninin. Caawa saa habeen walbana saasaan kuu tuujinaya. Tuugayahay isku timid. Kooda ugu weyn ee madaxtooyada fadhiya caa waa tuug, kan kale ka hooseeya waa tuug. Ayaga dhan waa wada tuugo. Guryo islaameed iyo dhul islaameed iyo golo islaameeda laga raacay. War guryaha ummadda maxaa idinku diray haddii kuwii dowladda anag nagiigan ka dhigteen? Ilaa naagtaas waxay soo gadatay ilaa if iyo aakhira guryihii ku yiiloo dhan ayadaa gadatay. Ma dharagto. Ilaahay baan kuu baryayaa sun iyo dhunka allag. Car guryaayaga Saynab Guratoy, car Saynab tuugo, Saynab tuugo. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin Saynab tuugo.
Inaabtiday ay dhalay baa dhashay. Wallaahi baa waxaan isku nahay aysan jirin. Tuuga yahay cirbaa xunxun leh. Adiga iyo Saleebaan Tuug iyo odaga labada naasooda baaqulya inta wada basaa baldhooda ka siinaya iyo midka tuugga oo saldhigga Wardhiigley jooga. Tuugayay aruurtay gurigana waa keenaya iyo dadka qaxootiga ku nool. Waryaada u geeya caawo, u geeya Saynab Gurato, u geeya Saynab Gurato. Doofaarta doofaartu dhashay u geeya Saynab Gurato, u geeya waridkeed ha wastee. Nayaa aabbaa xagguu jiray markii ilma Axmed Yacquub guryahooda la samaynayay? Xagguu jiray midka kaamka aad ka dhigataan ood caawa lacagta ka xoogaysaan markii la samaynaya? Xaggee jireen aabbihiin? Xaggee xaggee jireen markay annagu adeeradeen ay tabcayeen ilaa madaxtooyada guryaha ka hooseeya? Wallahi gebigood markii la wada fiiriyo dar baa u wada badan. Xaggee jirteen adeeradiin? Xaggee jireen? Xaggee jireen? Nayaa Saynab Gurato, Cabdalliya Cawareera ugu sokeeya. Haye, saakay ma waxaan ka akrisadaa inaad dadkayga aad xirxirtid, inaad guryahayga adiga iyo Saleebaan alkooliig, Saleebaan tuug, Saleebaan mooryaan, inaad inta ka soo qaadataan ummadda xoolahooda aad jeebka ku wada shubataan? Miyaan idinka akhrisanaa? Nama waxaasaan idinkaga akhrisanaa? $2 bay dad u dilayaan oo $1 bay dad u dilayaan oo calooshooda ma buuxsanto. Minada ay inta cunaan ay ilma ku dhalaan baa ama wacal noqda ama dhicis noqda. Kaasaa soo naaxaya. Xalaal ma aysan cunin, jirkooduna xalaali kuma jirto. Ilaahay baan ka baryay jahannama Alla idinku daadiyo, waran jinna Alla idinku taag. Masiibayay masiibadu dhashay. Na maxaa guryahayaga ku tusay? Na maxaa guryahayaga idin tusay? Odagiina 70 jirkaa ma xishoonayo. Markaasuu doofaar shulqaniga saaka iisoo kacaystay. Ar guryaha ilma Axmed Yacquubaa la jabiyey. Wer doofaar yahay doofaartu dhashay wada tuugada. Haddaad adinka dowladda ku jirtaan beenta ahoo shaatiga beentaa qabto, adeer dadka dhan shaatiga beentaa waa wada qabaan. Odaga 90 jirka ah, toobad seega ah, gurigaas ilmaha uu ku dhalo maxay noqonayaan? Minada uu ku dhalo guri ma lagu tukan karaa? Ummad islaameed aysan raalli kaaga inaad billiqaca ku haysatid. Kii kalaa soo orday markaasuu dadka u soo dhacayaa. Waa tuug kale oo alkoliig ah, Saleebaan tuugga oo usoo dhacaya. Saleebaan tuug baa wuxuu usoo dhacayaa guri kaloo direed oo dad masaakiina inta lagu sadaqaysto la siiyey buu inta u dhex galo buu leeyahay lacagtana anaa kaaga keenaya, dadkana siilka farta ka geli, nimankana anaa xeriyaasaa usoo majuujinaya. Asaga iyo midka ayada ku xigaa tuugga ee nahabka ah, Cabdirashiid Tuug, Cabdirashiid Naasaweyne. Waryaada u geeya doofaar iyo doofaartu dhashay. Hayso eeg eeginina u geeya caawa. Habartii Wardhiiglay joogtay cagaha qorofnaydo saa ka siinayso gaajada ahayd. Naa ku dhaafi mayo, ku dhaafi, wallaahi baana ku dhaafin. Waryaada u geeye, u geeya dadka saaxiibka ilaah. Qaali Shira baafin, Qaali Shira baafin, Qaali Shira u geeya kaliibkaygaan. Qaaliyey wiil yar ood adigu walaala aad tihiin isaa inta laysugu celceliya maalin walba degmada dhexdeeda looga ooyisiiyo ayagoo guryahooda subloogoodii haysto. Qaaliyey naag asaaga ah hadday ka oosisa waa adiga iyo kuu dadnimadaada. Doofaarta doofaartu dhashay Saynab Gurata, meeshaan kugu arkana inaana kugu dhaafin baad igu ogtahay. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Dadka habeenbarkiyaa loo dhacayaa, markaasaa jaqiiqda lagu hayaa. Saaka ilaa degmada Wardhiiglay saasay u buuxday, saas dadku kuyu inta galeen oo afar askaroo ciddeeda dhan askar u gelisay. Waa Fircoon, fircoonadeedii weeye. Tuugada tuugadu dhasho isku wada timid. Car guryahayaga cagaf cagaf geliya wir. Waa Fircoon fircoonadiisii weeye, waa Saynab Fircoon. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xalaal baan cunaa. Xaaraanta dadka lacagta masaakiintaa laga qaado yaa ee calooshaada gashaa habeenkii ilmaha ka beermaa ilma wacalabaya mase ma ahan. Diinta saa u taqaanaa naayaada. Tuuga yahay tuugadu dhashay oo isku timid. Habar kastoo degmada Wardhiiglay soo fadhiisatana guriga ilma Axmed Yacquubay qaac ku tiri iyo guryaha direela meesha ku yaalla. Doofaar yahay doofaartu dhashay oo wada ku dhashada biyaa kusii daynaysa. Dhicis waxaan ahayd ma dhashid dhicis, wallaahi oo bilaahi taaka taakaan kuula socdaa. Qabxad yahay mada luufsano tuugada ah. Ummaddu say kuu habaaraysay habeenkaad uur yeelatidba dhicisaad bannaanka baq u soo siisaa. Waa xaqdarrada ummadda. Ummad islaameed oo guri kaaga jirin oo goodi kaaga jirin oo cido islaameed guryahooda degan oo ayagu ajarkay ugu socdaan baad adiga iyo Saleebaan Tuug iyo midka saldhigga Wardhiiglay haysto tuugga ah ee labada cagoodada qarafo saa u dhigaya ee indhaha kala garooro dhigaya ay dhalay baan haddaan idin dhaafo, haddaana dadka idin barin. Tuugayay tuugadu dhasho mooryaanta oo Xamar isugu wada timid. Xaggaa jirta naayaa markii guryaha la dhisaya? Xaggaa jirtay? Aabbaa xagguu joogay? Hooyadaa xaggee joogtay? Awowgaa xaggee joogay? Tuugayay aruurtay.
Ma guryahayaga nooga leexdaan idinka kali la'ana? War awoowayaasheen adeeradeen baa tabcay, annagaa tabcannay, xooggeenno xalaala ku tabcannay adduunka markuu adduun ahaa. Tugayahay cagaha qaroofano, labiska ku foosha xun laho, salbaq salbaq laho, say u socota aan la garanaynin. Nayaama inaanan ku ogaynaad mooday markaad wiilasha la aamusha anaa ka mas-uule. Ar Saynab Gurata, ar nasab ma ihi baan ku iri, nasab ma ihi oo cad kuma lihi baan ku iri. Caalamka meeshaa ka timaada daana kugu qaban. Ay dhashay baan ahay. Tuugayay tuugadu dhashay, ay dhashay baan ahay. Haddaana meeshaa timaada aanan kugu qabanaan ku iri, weligaa ha islaamine. Guriga ilmaha Axmed Yaaquub waxba maalin walba Qadiijo iyo ilmeeda ka oysiinine. Ar maalintaad Qadiijo taabatid, halkaa Qadiijaan u fadhiyaa. Saleebaan gaal, Saleebaanaaba iigu soo darsamay, Saleebaan alkooliig aa iigu soo darsamay iyo Cabdullaahi Tuug oo degmada Wardhiiglay loo dhiibay. Maxaan cunaa, maxaan cunaa wada ah aabihiin iyo tuugooyinkaa tii wasa eeyayow eeyuu dhaleen. Waryaada u geeya caaw, u geeya kan saldhigga Wardhiiglay haysta, u geeya habarta, u geeya cagaqaloofa, u geeya kulligood, u wada geeya tuugooyinka, tuugooyinku dhalo, xaarka iyo kaadida inta dhex jiifa 9 saac habeenimo dadka guryaha inta ugu daata sidii si ay dhiidii tuugada wada ah. Idin dhaafi mayo, wallaahi baanan idin dhaafin. Naagta galab walba halkaa idiin soo gasho ee ummadda inta idinka saartaa ku yidhi siyaasadda bannaanka idinka dhigtaa waa aniga. Eeyayahay eeyuhu dhaleen mooryaanta oo mara dhuftayga oo wax allaaliya waxay ka naxaan aan la arag. Ilaahay aan kaaga xishoonayn, Rabbiga Arraxmaanka ah aan kaaga xishoonayn oon ummadda uga xishoonayn. Hooyo waa ooyaysaa oo aabba waa ooyaya oo ummadu waa ooyaysaa. Naagtu ma dheragto, wadnahu huf lagaaga siiye. Ka fog ummadda islaameed, guryahooda iyo hantidooda uga fog. Tuuga yahay labada galood dheer dheeru. Anigaad indhaha isuukay qabatay, wallaahi meesha aad joogtid, uqsuma billaahi alcadiim, waa iskala faanaa, waa iskala haweenya. Eeyayo eeyuhu dhaleen, tuugayahay tuugadu dhashay. Ar guryahayaga car car car. Ay dhalay baana guriga aad ka qaadatid lacagta ee Saleebaan tuug, Saleebaan alkooliig habeenkii uu dhacana haddaana kuu keenay ee cidda direedu ay leedahay. Xaggee jirteen? Xaggee jirteen markii guryaha la dhisanayay? Habar walba degmada Wardhiiglay loo dhiiba guryaha direeday ku aalataa inta ku magaagto. Tuugayay aruurtay. Wallaahi ar guryaha yaga abtigayow, ar guryaha yaga cagaf cagaf geliye. Ar ay dhalay baan haddaan la isku baabi'in, ar guryaha yaga cagaf cagaf geliye. Xaaraan iyo xaaraantu dhashaa wada tuugada oo corruptionka iyo laaluushka wada cuna. Ummaddu waa yaxyaxdaa. Laaluushka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ka dayriya ha qaadan inuu yidhi maal ribo. Ummad islaameed baad wada faganaysaan ood naasahooda faganaysaan oo aadna ka yaxyaxayninin. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid dhilaayinka wada uhu degmada wax allaaliya wixii yaalla saa u cunaysay. Maalintuu ina Farmaajo tagaad motooradii qaadatay, waata korontada iyo biyaha laga goosto, beeka lacagteeda aad siin weysay. Waa ka dadka qoraxda inta aad saa u dhowdhowtay u fariisiseen adiga naasa weyne iyo midka Wardhiga saldhigga Wardhiiglay jooga iyo Saleebaan Tuug ay ummadda dhantaa ay ka wada ooyayeen. Tuugay ay tuugadu dhasho isku timid, qaatiliinta wada ah, maafiyada mara dhuftayga ah, Saynab Gurato tuugo degmada Wardhiiglay, naag tuugo ah oo tuuga dhashay baa joogta. Tuugo tuugooyin baa yimid, markay isku wada tagaanna waa wada dhiloodhin. Waryaada u geeya, u geeya xaaraantii, u geeya. War waa maxay waxaan aan xishaanayn oon yaxyaxaynin oo wax iska falaynin? Tuugada tuugadeedu. Waryaada u geeya, u geeya naagtii, u geeya, u geeya naagtii. Wallaahi anoo dhan ka faarsan oo maalmahan oo dhan la naxsan oo la naxsan oo la yaaban baan maxay ay tane wiil maskiin ah oo $2 lagu dilo, $2, $2 aa naf dhan loo gooyay baa anoo iska jiifa cunug yara ooyahaya isoo wacay. Habaryaday waa naloo dhaaranaya. Maxaa dhaarta keenay? Waay wiilka yaree Sacad ee faralaha ahu ina adeertiis hadday kaa celi weyso ayada iyo raganimadeeda, laakiin Khadiijo anaa halkaan u fadhiyo ina adeerteed u ah. Doofaar doofaartu dhasho tuugada ah. Khadiijo halkaan anaa u fadhiya, anay walaashay tahay. Guryaha yagana ma tebi kartid intaa in leg adigii odaga Cira miyaa la yidhahdaa, tuugga ah ee 90 jirka ah ee toobadda Ilaahay aan aqooninin, ee meeshuu ku tukanaya aan aqoonin, ee meeshuu ku cibaadaysanaya aan aqoonin. Car guryaha yaga ha jabiye, eyga eygu dhalo. Car doofaar shuluqaad soo wadane. Ciddiisii buu keensaday tiri, ciddiisii buu keensaday Khadiijo. Maxaa ciddiisii ah?
Naayaa, suburloog 60kii ah baanu haysanaa, saa u haysanaa oo adeeradeen ay noo suubiyeen. Ninka hadduu doofaar shuluq uu rabo guri inuu adeerkii siiyo, guri 60kii ahaa siiyo suburloogiisa. Xaaraayay xaaraantu dhashaa wada tuugada reer abtigayna kuwaasoo miiran baa wada ceebaynaya. Wax allaaliya waxay ka naxayaan aan la arag, oo waxay ka xishoonayaan aan la arag, oo waxay ka yaxyaxayaan aan la arag. Tuugayay tuugadooda isku timidoo wada naasaha holashkaale saasay inta tiraada gow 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 gow. Aniga baa ka ah halkaan, ma ogtahay? Ay tira, aniga baa halkaan degmada ka ah, ma ogtahay? Maxaa tahay? Maxaa ka tahay degmada? Adiga naasa weyna maxaa ka tihin degmada? Iyo mid ka saldhigga Wardhiigley joogo, tuuga aho nahabka ah oo wuxuu cuna moogee wax kale aan aqoonin, maxaa taqaanaa? Iyo Saleebaan alkooliig oo islaamaa cadada habeenkii farta ka geliya, maxaa taqaanaa? Naayaa, ii soo sheeg naayaa, maxaa taqaanaa? Qabxad yahay qabxadu dhashay, maxaa taqaanaa naayaa? Maxaa taqaanaa? Ii sheeg. Ugeeya, ugeeya tuugadii Saynab Gurata, ugeeya doofaarta, doofaartu dhashay ugeeya. Ay dhalay baanahay tuuga inaad tahay haddaanan habeen walba halkaa kaa naadin inaad tuuga taan ku yidhi. Biyaha aabbay baa barax kacay, barax anaa ah ee Khadiijo iyo ilmeheeda maalin walba ugaan jabaryaa waa ku xirayaa. Wiilka Sacad xira, laakiin Khadiijo car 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 ma u dhowaan kartaa? Car doofaarayow, doofaaradu dhale wada tuugada oo weligood xalaal xalaal koob xalaala lagu soo korinin, koob xalaala wallaahi baan la idinku soo korin oo bilaahi inaan la idinku soo korin. Ruux Allah iyo rasuul rumeeyey inuusan xaq bilow aadan u cararin. Waxaa soo miiranaa lagu leeyahay waa dowlad, waa fircoonka fircoonkiisii, fircoonadiisii weeye. Fircoonka halkaa jooga ee dadka habeenkiina dowlad, maalintiina dowlad isaga dhigaya, habeenkiina fircoonka dadka ku faaranaya, fircoonadeedii baa Wardhiigley fadhida, degmada Wardhiigley, iyo afar fircoon oo kale ayadu ay dhashay. Saleebaan tuug weliba waa ad ka baqdaa, indhuhna ayaa kuu gaduudiya, gurigaygana anaa leh. Tuugay ay tuugadu dhasho isku timid. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad la wadaag, waxaasaa lagu leeyahay wax la wadaag. Guryihii 60kii joogay ku calaalufaya, wada cunaya. Aabihiin iyo tuugadaa tiin iyo dhilooyinkaa tiin wasa xaaraayay xaaraantu dhasho degmada Wardhiigley isugu timid iyo saldhigga Wardhiiglayba. Naasaa wada holoshkaalo saa caloosha iyo naasaa darbeelkaasaa u babinaya, baf bafta ku haya. Ay dhalay baan haddaanan dadka idin barin saan idinkugu wada Saynab Guratoy. Ay dhalay baanaa siyaasadoo dhan haddaana kaa saarin. Degmada Wardhiiglayna waa la isaga dambeeyaa. Naasha holosh tuuga yahay, tuugadaada mayaxyaxdaada oh. Anigaba halkaa ka masuula, anigaba halkaa ka masuula. Afar mooryaano ciddeedana waa wadataa, afar mooryaan ah oo tuuga tuuga dhashay ah. Midka naasaa weyn leh 15 mayl agdegana waa ka inta ka cararay meesha kale u cararay, Wacayslu ka cararay. Badal yaa lagaaga qaaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wacayslow inuusan kumiyo taana idiinayn rabbilciza. Maxaan cunaa iyo hanti meeshaan aan ka noolaada waxaanay kugu maqnayn. Ama Siinay deganaada ama Wardhiiglay deganaada, ogaaya Wacayslii Wardhiiglay deganaa. Wallaahi oo bilaahi asaga iyo naagtuba dhag inay ka dhigaan xaalufyaanay rabaane. Degmada ka qaada oo mid islaam ah oo xalaala keena, Ilaahay cadaabtaa geeye. Ninka iyo naagta khilaafada loo saa buquf iyo odaga naasaa weel holoshka iyo midka alkooliga ilkaha dhani aad moodo balaaya inay ka wada gashay. Kan saldhigga Wardhiiglay jooga waa tuug. Dadka markuu soo xiro oo xabsiga la keeno lacag buu ku gurtaa, lacag buu degmada Wardhiiglay uga qaataa xabsiga. Ma waxaasaa dowlada? Hooyadiin iyo dowladiiyo mooryaantaa tiinba wase eeyay aydu dhashay. Maanta cidaan adinka in uma soo qaadan. Doofaar yahay doofaartu dhasho isku timid oo wirwirayson xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoonin. Kan saldhigga Wardhiiglay jooga dadka inta isku soo xareeyo, asaga iyo Saynab Gurato iyo midka Saleebaan laleeyahay iyo midka ku xigee naasaa waaweyn waa iswada ogyihin. Intoodaa markay isku tagaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dadka masaakiinta ah ee Wardhiiglay degan xoolahooda waxaana inaan la cuninin. Qasab dadkay ku keena, hadday keeni diidaan ka saldhigga Wardhiiglay joogaa xira. Warma waxaasaa dowlada? Warma waxaasaa dowlada? Mooryaanta mooryaantu dhasho wada mara dhuftayga. Car guryaha yaga jajabiya, car doofaarya isku timidoo wada qaa'imiinta ahoo wada madaluufka aan weligood yaa loo dhargayn. Tuuga lagama dhargo, xoolo xaaraan ah wallaahi baan laga dhargin oo bilaahi inaan laga dhargin. Hadday dadku dhargahayaan boqolaal Xasan Shiiqa ka dhargilaa tu waagii tabcaday saa ka dhex fadhiyo leh aniga Badlaan baa jooga, aniga Badlaan kaas ku cibri qaado. Wallaahi baa nin xaaraan cunay Wallaahi baa nin xaaraan cunay intay u qayso uusan dabada hakaa ku lahayn. Tuugaya tuugadu dhashay, madaxweynahoodaa tuug ah, kan loo dhiiba baalkiyaa tuug ah, kuwa degmooyinka haystaa wada tuuga ah, ayaga dhan waa wada tuugo isku timid. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wasa, dawlad tuuga ah oo gaan ah oo brigaato ah oo dadka dila oo qaa'imiin ah. Ilaahay baan ka baryayaa wax caasimadda inaan ka guurnaan Ilaahay weydiisanaya oo meel aan oga adagnahay ummaddan oo dhiidhiibsada aan dhahna inaan u tagno. War dadka guryahoodii inta haysta dad masaakiina ay degan yihiin habeen barkii loo dhacaya ka warrama. Warma waxaasaa ummad ah? Nacallaa mooryaantaa tiin ku yaal. Doofaar yahay, doofaartu dhasho aan xishoono aan yaxyixinin. Kalaabiinta oo wada naasaa darbaalalu mid walba xaaraan buu cunayso inta iyo inta ka naacu habiq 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 u soconaya. Markay wada soconayaan fool xumaday kaaga darin oo socod xumaday kaaga darin oo nidaam xumaday kaaga darin oo akhlaaq xumaday kaaga darin oo wejiyo xumaday kaaga darin. Afarta askar iyo ayaguba cara Ilaahay baa ku dhacday, cara Ilaahay idinku dhacdo, waran jinna Alla idinku taagi, eeba ha idin haleeshee. Doofaariyay annada ku baraaqa weyna ka hay guryaha islaameed ka tagnaayaa xaaraanta kalbad yahay. Aakhiradaada aan u baqanaynin oon Ilaahay ka xishoonaynin oo ummadda aan ka xishoonaynin. Cadaab ehlu naar baad wadatiine, naar baad galaysaana ka baxa najaasiyay. Doofaaradaah oo isku wada yimid 90 jirkooda guri uu sallay buu u ordayaa. Waa gurigayga baan rabaa in la ii burburiyo, malay suburlaag ma haysto. Si wuxuu leeyahay saaka inta degmadii tagay waxaan wataa doofaar shuluq, libaan shuluq baa wataa u leeyahay. Adeero, aniga guryahayga lama dhaco, wallaahi inaan guryahayga la dhicin. Tuugayay tuugadu dhashay, doofaarta oo isku timid. Ya waxa intuu watay wuxuu yidhi Faad Cadda intuu watay yidhi adeerow kaala iila tag. Markaasaa isaga iyo waxaa u wada tagaaya iyo liibaa doofaar shuluq waa la wada tagay. Gurigii baanu rabnaa, balba guryay ayagu leeyihiin. Waa 90 jir baa u ordaya waktigaa guri bililaqa oo xaaraan ah. Yuu ugu dugaalayaa tanaan adeer uu ugu dugaalaya. Cunugii yarkaa hooyadiis laysta markuu arkay, waryaa waa lagu xiraya. War maxaad ii xiraysaa buu yidhi, anna sacadaane adiguna sacad baa tiina, maxaad igu xiraysaa? Maxaad igu xiraysaan? Ma guryaha iyaga inaad dhacdaan baad nagu xiraysaa? Waryaa wallaahi waa lagu xiraya. Yaa la xirayaa? Hooyadii iyo doofaartii idin dhashay xira. Doofaar yay doofaartu dhashay. Odaga Faad Caddaa oo aalkooliiga ah oo salaada ku tukanaya guri Axmed Yaaquub dhistay ay dhalay. Doofaar shuluq, car guryaha iyaga dumi, car eeyow aygu dhala, car guryaha iyaga dumi. Waxaad mooday baarlamaankii direed oo aboobaysa inaad moodeen adiga Roobne. Car guryaha iyaga aada, eeyayow eeyuhu dhaleen tuugada ah. Ilaa saldhigga Wardhiglay kii joogay, ilaa kii Rooble xafiiskiisa fadhiyo dadka u dhexaynay, ilaa tii degmada Wardhiglay. War maxaa cidda ka wada dhiga mooryaan maafiya ah? Maxaa ka wada dhigay mooryaan maafiya ah oo dadka guryahooda ku salladay? War waa maxay waxaan dadka masaakiinta ah ee guryaha degan ee roobkaad aragtee dhex seexanay dadka kaarankoodii inta haystay haddana guryahooda inta ugu dhacay lacagta ka guranaya? War waa maxay tuugadaanu aan dhargayninin? Na Allah basishir xumadiina ku ooli weysay. Kalaabiyay kalaabtoodu qaa'imiinta oo Ilaahay iyo midna Ilaahay iyo uunkiisa midna aan ka xishoonaynin. Saynab Gurato, tuuga tuuga dhashay baa tahay oo bicidu 35 baxdee. Car guryahayaga aad, car guryahayaga aad. Waryaada u geeya caawa Saynab Gurato. Doofaarta doofaartu dhashay u geeya Saynab Gurato, u geeya Saynab Gurato. Saynab Qalaafaale u geeya. Qalanaf, wacalaykum asalaam waraxma. Waray salaamin inay iska soo gala meesha. Qalanaf, qalanaf inta qalaafaa ka siisa saa qalanaf, qalanaf gobtiiba la arag yiri waaba garaad farax. Dowladdu ma taasaa? Ma taasaa dowladdu? Dowladdu ma taas baa?